Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdulaahi Cajab. Marka hore ummadda Somaliland hadday nooc kastay tahayba waan salaamaya, hadday madaxweyne tahay, hadday mid kale tahay, dhammaan waxaan ku salaamayaa ummadda Somaliland salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, waxaa hadalkan aan maanta halkan kaga hadlayo, hadallada yaryar aan ka odhan doono, maan ahayn ninkii maanta hadalladaa ka hadli lahaaye, waxyaabo uun hortayda ku soo dhacaya oo dhegahayga ku soo dhacaya, hortayda ku soo dhacaya ayaan ka adkaysan waayey. Kow ka tahay rag ka mid ah ragga sharafta leh ee golaha baarlamanka loo doortay ee Somaliland ka mid ah ay ka hadlayaan. Kow kaasoo ah bersentiga yare Berbere iyo loo jaro Gabiile ee ay xaq u heleen oo raggaasi intaaba saaran yihiin, loo doortayna xeer qaran oo wanaagsan inay ka shaqeeyaan oo xeer nabadeeda oo aayo iyo dhaqaalihii mustaqballe inay ka shaqeeyaan loo doortay, waa ay ku mudan yihiin. Waxaan leeyahay dee meesha horta waa meeshiina lahaa maanaa dalka qaybiyo qoobadeedii siiyey, qolqolkiina maanaa ku xidhay qaalinka Adhawo Cabdigaherna lahaa marxuumkii, Allaha u naxariistee. Waayahay, war meel kastabana dee dheef bay leedahay, cid baana Ilaahay ku abuura u badan. Ragga hadlayana reeraha ay ka soo jeedaan kama qatana, way joogaan, way ku nool yihiin. Waxa badan oo aana kuwa loo jeedaa, kuwa iyaga loo jeeda, anigu aan ka soo jeedo ku abtirsadaa aanay ka helin yay ka helaan. Ugumana ciil qabno, iyagii baa see na kicinaya oo dee naga cadhaysiinaya raggaas. Anuu da'daasu maanta 71 jiray, 71 jiro, jiif caaqila oo nabadgelyo iyo aan maantana nabadgelyo darro aanu kama shaqaynayo, laakiin waxaan leeyahay waa rag isu abti iyo isu seediyo ilmaadeeraynu nahay, iska daaya. Waxa Ilaahay baa ku abuuray, waxa yaray dheefta yar ka helayaan, bacadka aragteen baa Ilaahay ku abuuray. Kuwa Gabiila joogana inta yaray ka helayaan dee Ilaahay baa ku abuuray. Gobol wal iyo degmo walibana dee dheef way leedahay, cid baana u badan. Kama hadallo, ma hadallo, wixii Alle naga soo gaarsiiyan baanu aragnaa, kama hadallo. Waxaan leeyahay oo kama hadlan xildhibaanada idinla maca ee laga doortay gobolkan oo gobollada ah, ila iyaba xildhibaanada laga doortay. Waxaanu leenahay oo leeyahay dalka waxaa dhacday aidh aidh in dadka la yidhi cid walayba halkaasaad qaabilsantay markii Burco iyo dub looga baxay Hargeysa oo la soo qaybiyey oo la qaybiyey. Waxaa jiray oo anigu aan ka howlgallay iyadoo meelaha ka mida Saaxil ka dhacaysa rasaasi oo aanu u tagnay rag walaalaha iyaga deriskaa ah oo soo Somaliland, ragga deriska ah ay ka soo jeedaan, waliba xildhibaanada hadlaya qaar ka midii aanu u tagnay, aanu yidhi war waxaanu idinka doonaynaa qoryo iyo xoolahaanu idinka doonayna, lagu yidhi qorigan waxaa laga leeyahay sideedaad, kanna waxaa laga leeyahay koobaad, oo aanu sidii kaga soo noqonnay oo ay markhaati leedahan raggii masaana yidhi wax dhintiyo wax noolba leeyahay, oo aanaa colaad ku qaadin oo caloolxumo ku qaadin, oo aanu war hadalaynaba kala shaqeyn lagu yidhi war nacsina iska daaya, halkan idinkaa laydiin qaybiyey. Waxaan leeyahay waar umama bursanay, waxbaanu islan waa laydinka bursadaa. Iyaga naga iminka Berbero kale markaan anigu xoogaa war dareemayo, waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan aanay ka hadlin xildhibaanadeedii laga doortay Gabiile iyo Berberana. Dee Ilaahay baa waxaan ay helayaan ku beeray, meel walba wuxuu lagu beeray ninkii joogaba dheeri, ninkii u dhow baa laf kala baxa. Intaa yar waxaan le waxoogaa waar xaal bixiya baan leeyahay xildhibaanada ah, dubna ha ugu noqonina, xaal la bixiya abtayaal iyadaa ilaa awoowiya adeerhii seediyaynu isu nahay oo kala tegi mayne, jiif caaqil baan anigu Somalilaane, waar xaal bixiya, xaal ka bixiya, hana u noqonina. Wixii laydin doortayna hare ugu mara, aanu idiin doortay waa idiin ducayna, haru mara. Waxa weeye markaan arkay raggii qaranka shaqada qaranka loo doortay oo ka hadlaya arrimaha iyo wax la mida, waan ka naxay. War markay wax isku qabato madaxda qaranka waar ha qarsato oo dadkii soo doortay iyo wax magaratada iyo shicibka iyo dadka aan waxba garanayn, waar hadalka dhegidiidayda iyo eridiidayda leh waar ha ka daayeen, ha qarsadeen oo iyagu gaar ha u qarsadeen oo ha ka hadleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.